Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub, wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: ceeb iyo fadeexad weyn ayaa maanta ka dhacday kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen baarlamaanka Koonfur Galbeed ee shalay la dhaariyey. Villa Soomaaliya ama xisbiga JSP ayaa wax la yaab leh meesha ka sameeyey, laakiin xildhibaanadii JSP meesha ay geeyeen ayaa ka hor yimidba xisbigii. Shariif Xasan Sheekh Aadan meesha guul la yaab leh ayuu isaguna ka gaaray. Xaalka Koonfur Galbeed weli waa qasan yahay. Wasaaradda arrimaha amniga ee dibad wareegga ah ee maamulkii Laftagareen hanjabaaday soo saareen mar kale, waxayna leeyihiin weerar ayaan soo nahay, 2 biloodaan weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa wadnay, wejigii ugu dambeeyey ayaan rabnaa inaan tijaabino oo ah in Baydhabo amnigeeda annaga aan sugno oo aan la wareegno magaalada. Muuqaala ay iska soo duubeenna waxaa la arkayay iyaga oo dhaylo cunaya, hub casri ahna gacanta ku haysta. Laftagareen waxaa ka go-an in xoog uu ugu soo laabto magaalada Baydhaba ayaa arrintan lagu sifeynaya. Arrinta Galmudug weli waa calowsan tahay, waxaana muuqata in rag ka tirsan dowladda Soomaaliya ay Qoorqoor ku cadaadinayaan in awood military meesha looga saaro, halka Qoorqoor uu yidhi Xasan haddii rag uu yahay aniga ha isoo weeraro. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaanahan ku maqnaa waddanka Turkiga ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Farmaajo sida ay moodayaan dad badan ma aha, wuxuuna wadaa ololo doorasho oo aamusnaan uu ku adeeganayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo arkaa mid ka mid ah ragga sida weyn kursiga uu kaga baqayo Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo Farmaajo shacbiyad iyo taageerayaal siyaasiyiin ahba uu leeyahay. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa waxa uu socdaal ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana soo dhaweeyey jaaliyadda beelaha Jareerweyne, hogaankooda dhaqanka iyo dhalinyarada. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan caasimadiisa Nairobi qaarkood ayaa soo dhaweeyey abwaanka oo socdaal shaqo ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Runtii taariikhda Maki Xaaji Banaadir qof walbaa yaqaano, laakiin aniga markaan xuso anoo yar waxaa maqli jiray maro oo Xaaji Banaadir bixiyey, markabaan koraa marooda merjiya maalin caddoy, halku dhig oo ma aragtay oo aad looga isticmaalo magaalada markay ahaan jirtay.
Waxaan ku salaamaa 114-ta. Maki Xaaji Banaadiri waa nin aad iyo aad ugu weyn oo caalami ah.
Mulaxan, waayo arag, waayo joog, maareeye ku-xigeenka xarunta murtida ee madadaalada qaranka ee Soomaaliyeed, National Theatreka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ku magac dheer Buulfuul Banaadir.
Intaa kadib waa isku dambaynaa, waa isku helaynaa, waa sheekaysahaynaa, waa isla baaramaynaa.
Maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka, golaha murtida iyo madadaalada, Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa aada uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey. Sidoo kalena dalka Itoobiya dagaallo ayaa kasoo cusboonaaday. Gobolkii Amxaarada waxaa ku dagaalamaya ciidanka federaalka ee Itoobiyaanka iyo jabhadda Fano, halkaasi khasaare xoogan in laysku gaarsiiyey ayaa la sheegayaa. Sidoo kalena gobolka Tigree dagaal ayuu foolanayaa oo Tigreegu iyaguna waxay diidan yihiin in Addis Ababa laga sii xukumo, iyadoo Eritriyaanku la leeyahay si toos ah ay u taageerayaan jabhadda Tigreega si ay ula dagaalamaan dowladda fadhigeeda uu yahay Addis Ababa. Itoobiya waa ay gubanaysaa, saameynteedii gobolkan arrintan inay hoos u dhigtay ayaa la sheegayaa. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray haddii ay tahay, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, subscribe channelkeena, la sii wadaag asxaabtaada kale. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, ceeb iyo fadeexad weyn ayuu ku dhammaaday kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen xildhibaanada la doortay ee JSP ay qabanqaabisay ee baarlamaanka Koonfur Galbeed lagu sheegay inay yihiin oo 92 xildhibaan ka kooban. Xildhibaanadan 92-da ah shalay ayaa la dhaariyey, iyadoo qeyb ka mida magaalada dhiig uu daadsan yahay.
Meydad ay yaalaan, dhaawacyana ay yaalaan. In la dedejiyo doorashada Koonfur Galbeedna Villa Soomaaliya aada u dooneysa iyo siyaasiyiinta villada taabacsan oo raba in meeshaan lagu kala baxo. Villa Soomaaliya waxaysan ogoleenna meesha inaysan ka socon ayaa la wada qiraya. Haddaba fadeexadda meesha ka dhacday maxay tahay? Fadeexadda meesha ka dhacday waxay tahay in markii xildhibaanada ay isku yimaadeen, sharciyan dastuurka marka la eego, xitaa federaal ha noqoto, marka baarlamaan la doorto ay isku yimaadaan, qofka ugu weyn baarlamaanka, ugu da-da weyn, ayaa mar walba noqonaya guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee ka shaqeynaya doorashooyinka guddoonka baarlamaanka. Waa sidii caadiga ahayd ee la wada yaqaanay. Dastuurkan 2026 xitaa wuu qabaa, kii 2012 waa qabaa. Villa Soomaaliya waxay sii diyaarisay qof noqda guddoomiyaha kumeel gaarka ah, waxaana ay sheegtay in qofkaasi lagu dooranayo qaab gacantaag ah. Laakiin fadeexadda halkanay ka timaaday, xildhibaanadii JSP ay soo saarteen ayaa inta badan diiday oo yiri waa in gacantaag meesha laga saaraa oo cod sir ah qofkaasi uu ku noqdaa guddoomiye. Halkaas markay taagan tahay, qofka ugu da-da weyn ee baarlamaanka hadda la dhisay ee Koonfur Galbeed waa qof kasoo gelaya xisbiga Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaamiyo oo NPU lagu magacaabo. Marka si qof Shariif Xasan ka socda meeshan uusan kusime xitaa uga noqon, ayaa JSP waxay ka shaqeeyeen in qorshahaas la fashiliyo, qof iyagoo ay wataana miiska lasoo saaro. Doorashadan natiijadeeda dad badan way ka dharagsan yihiin, uma baahna faahfaahin. Waa villada dadka ku jira iyo dadka meesha jooga inay isku mid noqdaan. Xamar ayaana si toosa looga maamulaya doorashadan oo waa loo wada jeeda. Meeshii buuqa ka dhacay, xildhibaanadii JSP a buuqa bilaabayba oo yidhaahday ma ogolaanayna gacantaag wax la yidhahdo, waa in qarsoodi codka u noqdaa, qofka noogu daaweynna waa ninkan, ninkan hala saara meesha iyo lama saaray ay lagu kala tegay. Horta waa kulankii ugu horeeyey ee xildhibaanadan ay yeelan lahayeen. Haddaba marka tani waxa ay fafaale ka bixinaysaa laleeyahay nooca doorasho ee guddoonka ay dhici doonta iyo nooca doorasho ee madaxweyne ay dhici doonta. Madaxweynaha waa lasii ogyahay, waa Aadan Madoobe. Inay isbedesho baasha waa laga yaabaa, qof kale inay villada kaysato way dhici kartaa. Waxaa sidoo kale macquul gala isla Aadan Madoobaha inuu noqdo madaxweynaha sida loo badinayo. Laakiin meeshii intaanba meel la gaarin, kusimihii xitaa waa laisku haystaa, oo villadu waxay rabtaa, qarash badana kaga baxay xildhibaanadan lasoo saarayo iyo ololihii, in wax walbaahi iyadoo ay dubato, iyadoo ay daangeysato. Haddaba daawadayaal, halkaas haddii baarlamaanka aan kaga gudubno, magaaladii Baydhabo ahayd furan dagaalay noqotay. Xalay waxaa laga sameeyey howlgal guri guri ah. Guri kasta oo ku yaalla magaalada Baydhabo ciidana u daatay, qoryaa laga baarayey, ciidanka Lafta Gareen taabacsana laga baarayey, maadaama howlgalladii dhacay ee dagaalkii dhacay maalin ka hor la ogaaday ciidan gudaha kusii diyaarsanaayeen inay dagaalka qayb ka ahaayeen oo gudaha magaalada Baydhabo xabadda ay ka bilaabatay. Marka baaristaas ilaa hadda hub lasoo saaray iyo dad lasoo qabtay oo naloo xaqiijiyey ma jirto, laakiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa howshaas ka shaqeeyey oo si toos ah guryahaas baaritaano ugu sameeyey. Wax baa faahfaahin dheeraad ah oo laga soo saaray arrimahaasna ilaa iyo hadda ma jirto. Dhinaca kale ee wasaaradda arrimaha amniga ee dibad wareegga ah ee wasiirkeedii uu la dhacay Cabdilcasiis Laftagareen, iyaguna hanjabaadii soo saaray. Waxay leeyihiin annagu duulaan ayaan soo nahay, 2 bilood weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ayaan wadnay. Haddee wejigii ugu dambeeyey howlgalladeenaan gudageli doonaa. Waxaan rabnaa inaan qabsano magaalada Baydhaba, waxaan rabnaa magaaladaas amnigeeda inaan xukunno, waxaan rabnaa in magaaladaas aan ka shaqeyno horumarkeeda. Ciidamo soo duulay oo Xamar laga keenay ayaa magaaladaas jooga. Waa ciidan aan xaq u lahayn in halkaas ay joogaan. Aadan Yabaal ha xuraystaan, Masaajid Cali Gaduud ha xuraystaan, meeshaan raggii lahaa ayaa usoo socda. Marka taas waxay ku tusaysaa in magaalada Baydhabo ay isku bedeshay xarun dagaal, inkastoo taliska ciidanka xoogga dalka war uu soo saaray shalay uu ku yidhi Al-Shabaab ayaa magaalada soo weeraray waana la jibiyey, oo micnaheedu ay tahay ciidanka Lafta Gareen taabacsan in Shabaab ay u aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ugaas Xasan iyo wasiirada la socda iyo mas-uuliyiinta kale la socdaba iyaguna waxaa la arkayay muuqaalo iska soo duubeen iyagoo dhaylo iyo briis cunay, iyagoo hub casri ah haysta, taas oo muujinaysa in raggan taageero xooggan ay haystaan. Weliba waxaa la arkayay muuqaalo askartii Lafta Gareen taabacsaneed meel ka mid ah Baydhaba iyagoo soo galay ama xaafad ka tirsan Baydhaba iyagoo soo galay in loo sacbinayo, soo dhawaada lalahaa, taas oo xitaa dadka arrimaha militariga yaqaana ay leeyihiin dad taageerayaal xooggan ayay weli ku leeyihiin ciidankaasi magaalada Baydhaba. Dadka shacabka haddii nimanka ay la shaqaynayaanna way adag tahay in ammaanka magaalada Baydhabo la sugo. Madaxweyne Xasan aad buu uga xumaaday weeraradan ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah oo gudaha Baydhabo ka dhacaya, iyadoo afariirdoodka buundada Abshirow ilaa iyo aagga madaxtooyada la isla tagay oo xabadda ay ka dhacaysay. Inkastoo la leeyahay Lafta Gareen ciidan badan ayaa laga laayay, haddana way soo hadleen mas-uuliyiintii, waraysiya bixiyeen, waxay yidhaahdeen hal askari oo meesha nooga dhintay ma jirto, ciidankeeni si nabadgelyo ah ayay ku soo laabteen, annagana ujeedadii aan ka lahayn howlgalkaasi waan gaarnay. Dhinaca maamulka Galmudugna xiisada ka taagan oo mas-uuliyiin Galmudug kasoo jeeda laga cabsi qabaa oo laga shakisan yahay inay ku cadaadinayaan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar militari ku qaado Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isaguna muddoxileedkiisa mar hore uu dhammaaday. Inkastoo Qoorqoor guddi loo diray uu u sheegay Xasan haddii rag uu yahay inuu soo weeraro magaalada Dhuusamareeb, haddana rag ku jira dowladda oo la raba Liibaan Shuluq in meesha la geeyo ayaa iyaguna ka shaqaynaya sidii Qoorqoor qori caaradii looga saari lahaa madaxtooyada. Ilaa iyo maalinka Talaadada ayuu qabtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si nabadgelyo ah uu uga guuro madaxtooyada Dhuusamareeb ee Galmudug, islamarkaana halkaas loogu tago 4ta bishan oo uu diri doono guddiga doorashooyinka ee madaxweynaha uu sameeyey, magaalada Baydhabana ay ka degi doonaan. La rabo in meesha loogu tago Ciid oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, islamarkaana taladoo dhan lagu wareejiyey, iyada oo Qoorqoor awoodihii meesha uu ku lahaa laga saaray. Marka ninka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siyaasiyiin badanaa garab istaagay, shacab badanaa garab istaagay, weliba Cayrka iyo Saleemaanka ayaa aada iyo aad u garab taagan oo leh Qoorqoor waan difaacaynaa haddii dagaal ay noqoto, taasi oo iyaduna muujinaysa in Galmudug xaalkeeda haddii waan waan lagu geli waayo khatarta dagaal halkaasi ka dhaca oo dad maanta nool ay ciidda uga hoosmari karaan inay aada u badan tahay. Qoorqoor ayaa diidan doorasho villada ay wadato in halkaas laga qabto, guddi doorasho oo villada ay wadatana in halkaas uu tago waa uu diidan yahay. Wuxuu rabaa guddi doorasho oo lagu wada kalsoon yahay iyo tartan furan oo loo dhan yahay in halkaasi laga qabto. Magaalada Nairobina waxaa gaaray maareeye ku-xigeenka xarunta tiyaatarka qaranka ee golaha murtida iyo madadaalada, Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfoole Banaadir. Abwaan Maki Xaaji Banaadir waxaa soo dhoweeyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee magaalada Nairobi ku nool, waxaana ka mid ah dhalinyaro iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beelaha Jareerweyne oo jaaliyadaas iyaguna si weyn usoo dhoweeyey, iyo shacab kaloo Soomaaliyeed oo iyaguna halkaasi ku sugayey abwaanka. Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta, sidoo kalena odayaashii iyo dhallinyaradii iyaguna soo dhoweeyey abwaanka ayaa ku tilmaamay inuu yahay haliyey Soomaalida baal dahaba ugu jira, suugaantiisiina ay tahay mid taaba gasha. Suugaanada cajiibka ee abwaanka uu sameeyey waxaa ka mid ah: "Kunka waa bistiis maxaa daaray, bulshada ku shamuumtay, kabacdina buufisaa ku dhacay, shilinka Soomaaliga maanta ma shaqeeyo."
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay booqashada waalidkeenii, walaalkeenii, saaxiibkeenii, abwaankeenii, ku-xigeenka maariyaha dowladda Soomaaliya, Maki Xaaji Banaadir. Maaragtay booqashadaasna soo booqday, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay runtii. Taariikhda Maki Xaaji Banaadir qof walbaa yaqaano, laakiin aniga markaan xuso anoo yar waxaa maqli jiray maro oo Xaaji Banaadir bixiyey, markabaan koraa marooda mirjiya maalin caddoy, halku dhig oo maaragtay oo aad looga isticmaalo magaalada markay ahaan jirtay shirarka markii la sameynayay oo bijaaydi oo kale mise debdemiska. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay Maki Xaaji Banaadir soo dhawow. Daal badanaa kugu jiro, shirar badan iyo kulan badan waa inoo dhiman yihiin. Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo nabadoon baabaariyow intoodii Ayagana way kula joogaan. Haddana waxaan ku wareejinaa, insha Allah, nabadoonkii.
Waa inta meel iskugu timid oo qaraabada ah, waxaan ku salaamaa 114-ta. Maki Xaaji Banaadiri waa nin aad iyo aad ugu weyn oo caalami ah. Waxaan kusoo dhaweehaynaa garoonka Jomo Kenyatta walaalkaanya, waalidkaanya, wiilkaanya. Salaamu calaykum, inuu soo dhawaaw.
Abwaankeena, mu'alif, mulaxan, waaye arag, waaye joog, maareeye ku-xigeenka xarunta murtida ee madadaalada qaranka ee Soomaaliyeed, National Theatreka, Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo ku magac dheer Buurfuur Banaadir. Abwaanka waxaa waaye kafaaloosho uma baahna. Soomaali Maxamed guud ahaan way wada taqaanaa iyo dhammaan geyiga Soomaali meel walba ay joogto, nin si fiican loo wada yaqaano waaye, kafaaloosho uma baahna. Keliya halkan waxaa kula jooga abwaan, soo dhawow. Waxaa ka imaatay dalkii hooyo, waxaa imaatay dal labaadoo ay ku joogaan guud ahaan Soomaalidii oo dhan. Aadan uga xunnahay saaki in maadan mudnayn in garoonka sidaan uu ahaado, laakiin waqtigiiyaa keenay. Kusoo dhawow. Waxaa ka soo tagtay ummaddii Soomaaliyeed oo ku wada jecleed. Halkaana waxaa kuu joogta ummaddii Soomaaliyeed oo aan anaga matalayno, qayb aa ka nahay oo ayagana diyaar ku ah. Intaad magaalada joogtana, insha Allah, waxaad kulamadaada gaargaarka ahaa iyo inaad Soomaalidii la wada kulantana, insha Allah, waa rajaynaynaa.
Aad bay ii farxad gelinaysaa iyo didiilo aan la soo koobi karin ayay ugu beeraysaa markaan arko bulsho qiimeynaysa abwaaniintooda, fanaaniintooda, afmaaladooda. Waa arrin ku dayasho mudan run ahaantii. Marka hore waxaan jeclahay inaad igu guddoontaan salaan qaali ah oo aan ka sido dhammaan madaxda Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, uu ugu horeeyo maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka, Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure, iyo dhammaan agaasimayaasha waxyaha, heesaaga, musicianka, mu'alifiinta, ciyaartooyda, jilaaga, gabyaaga, kooxda nadaafadda, kooxda farshaxanka ee artistayaasha, dhammaan howlada Waa Beri, ayagoo isku duuban, macal madaxdooda, macal maamulkooda. Waxaan jeclahay inaad ku guddoontaan salaan qaali ah oo ay idin soo direen. Intaa kadib waa isku dambaynaa, waa isku helaynaa, waa sheekaysahaynaa, waa isla baarimaynaa, waa isla hadlaynaa, waa isla koodaynaa, waqtigaa isla qaadanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Aniga dadaan ka dhergaayo ma tihiin, adinkan ma iga dhergeysin, anna ma idinka dhergaayo. Macnaa macaan macaan lagu daray dabel macaanaa soo baxay mayno. Marka dhammaanteena waqtiga inaan ilaalina waaye. Salaada duhurna waaba aadaanka inuu dhacay waa filaa. Dhammaantiin waa idin salaameynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waddankan. Annaga dhinacan ka leenahay, macnaa Soomaali dhinacay ka leedahay, wax la inkiri karo ma aha, wax lasla ogyahay waaye. Marka waxaa meelaan marti ku ahaynaan ba joognaaba anaga ya Xamar mininkeena, Soomaali mininkeena, intana makaankeena. Marka dhammaantiin waa idin salaamaa, aada u mahadsantihiin.
Maareeye ku-xigeenka xarunta tiyaatarka qaranka ee Golaha Murtida iyo Madadaalada, Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayuu ahaa oo lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Dhinaca kalena, gobolka Amxaarada ee wadanka Itoobiya dagaallo ayaa ka qarxay, dagaaladaasi oo ah kuwo qaraar una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda Fano ee Amxaarada. Dagaaladan ayaa saacadihii ugu dambeeyey socday, islamarkaana la isku adeegsanaya hub aada u culus, iyada oo dhowaanahanba laga digayay dagaal halkaasi ka qarxa. Amxaaradu waa ay diidan yihiin Abiy iyo qaabka wax uu ku wado, iyaga oo sheegaya inaysan ogoleyn qorshayaal Abiy uu wado oo qayb ay ka tahay inuu isku caano shubo berito oo Isniin ah, islamarkaana Uu rabo xukunka inuu iska sii joogo. Sidoo kalena nidaamka awood qaybsiga ayay kasoo horjeedaan. Itoobiyana dhowaanahanba jabhado way ku kacsanaayeen oo aad iyo aad ayay jabhadahaasi u ahaayeen kuwo dowladda ula dagaalamayey. Tigreyga ayaan ogeyn oo 2020, 2021 meeshii la isla gaaray, weli iyaguna dagaal bay u diyaar garoobayaan. Sidoo kalena jabhado kale oo Oromada ay ka mid tahay, OLF, ayaa qayb ka ah oo dagaal kula jira dowladda. Warbaahinta maxalliga ma tabin karaan, laakiin kuwii caalamiga ee tabiyey xitaa qaarkood ruqsadii shaqooyinka loogu ogolaaday ayaa lagala laabtay. Ninka ahaa Abiy Axmedna waxay ku tilmaamayaan dhinacyo badan inuu yahay nin keligii taliya ah oo ay tahay in laga qabto waddanka Itoobiya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.